Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Maraykanka oo ku daray Jabuuti wadamada argagixisada ah ee ay joogaan ciidamo badan oo argagixiso ah, sumcaddii Jabuuti oo durtabayna Geele dhulka la galay oo baabiiyey intuu islahaa Somaliland xin iyo xaasid oo jabhado ku samee, iyo dhinaca kale Maraykanka oo howlgalkii ugu weynaa ee la dagaalanka argagixisada ah bilaabay, markabka dagaal ee ugu weyn ee Maraykanku Shiinaha iskaga ilaalin jiray ee la yidhahdo Roosevelt oo la sheegay hadda in loo soo dhaqaajiyey Badda Cas, iyo dagaal xooggan oo la filayo inuu Maraykanku ku qaado argagixisada iyo Xuutiyiinta, kooxaha Xuutiyiinta iyo Shabaabka oo la sheegay inay heshiisyo galeen iskaashi ah ayuu markaa Maraykankii ka warhelay. Khatartii markaasi Badda Cas oo hadda sii xoogeysatay iyo jaaniska Somaliland ugu jira ayaan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd oo imika saacadan aan warka duubayo la filayo inuu u kicitumo caasimada Etoobiya ee Addis Ababa. Safarka wasiir Kayd iyo wafdigiisa oo la sheegay inuu usii gogol xaadhayo madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalin dhow booqasho ku tegi doona Etoobiya, iyo ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland mudane Biixi ayaan iyadana daaha ka rogi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xaasidna horaa loo yidhi xaasid maayo aflax moogtay. Haddii aad istiraadid wixii aad cuni lahayd qofkan kalaa cunaya moogtay, ama dee gruubkii waxaad cuni lahayd gruubkan kalaa cunaya, ama wadankiin wuxuu cuni lahaa wadankan kalaa kaa qaatay, ood ku maqnaatid uun dad kale moogtay, waa mushkiladeeda leedahay. Akharkana waxaa markaa kugu soo degdeg markaa kugu dhacaysaa inaad failure noqotid, guuldareysatid, oo weliba aad baaba'aaga iyo burburkaagana halkaas ka bilaabmaya. Weligaa moogtay dadka lama xaasido, laguma mashquulo. Dadaalkaaga iyo markaas kartidaada ayaa had iyo jeer la aaminaa. Oo markaa adduunyadu waa tartan, competition weeyaan, yacni ama ha ahaato ganacsi ama dowlad ha ahaato ama moogtay nidaam kale ha ahaato, moogtay system kale, had iyo jeer competition baa loo baahan yahay. Waa inaad intii karaankaaga tartantaa. Taasiba ina Geelle ka maqnayd moogtay intii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay galeen, uu islahaa Somaliland wataa la aqoonsaday, khalaas, cid dambe dekadaad u xidhmaysaayo moogtay Somaliland baa risiqaagii qaadatay ee uu ciidamada iyo jabhadaha soo uruursinayey. Odaygii waxaa la sheegay hadda inay la go'day. Durtaba waxaa lagu daray wadamada argagixisada ah. Liis ay markaasi Maraykanku soo saaray ayuu ku caddeeyey markaa inay Jabuuti tahay wadamada argagixisada ciidamada ugu badan ay joogaan hadda. Wuxuu uga digay markaa dhammaan shacabka Ingiriiska iyo Maraykankaba ah labadoodaba. Waxaa looga digay markaasi digniin hadda soo dhacday inay Jabuuti sida ugu dhaqsaha badan leh shacabka Maraykanka iyo Ingiriisku ay iskaga tagaan oo weliba aanay u socdaalin oo ay ka joogaan, maadaama hadda ay Jabuuti argagixiso badani ay joogto. Haddaba argagixisadani waayo ayaan markaa anuu doonaya in daha ka rogo. Waxa weeyaan sidaynu ognahay kooxaha canaasiirta Awdal State la yidhaahdo waa kii halkaas iskugu keenayna Jabuuti. Huwantiina waa kii u yeedhay nimankii dee argagixisada ay ka dagaalamayey dhinaca iyo moogtay Laascaanood. Maraykankii reer galbeedku og yihiin waxaa Laascaanood ku sugan inay terrorist yihiin, argagixisan yihiin, Ictisaam iyo Shabaab yihiin. Markuu soo dhoweystay ee ninkii madaxweynaha dham ee dee loo han weynaa ee odaygii Geeska Afrika ahaa ina Geella ahaa ee Afrika oo dhan odayaashooda lagu tixgelinayo, xitaa wallaahi uu gaadhay heer Afrika oo dhan ay ka haybaysato, markuu Firdhiye isla soo sawiray, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Firdhiye oo la og yahay inuu argagixisan yahay, Ictisaam yahay oo moogtay Al-Shabaab yahay oo liiska argagixisada ku jiro, markuu uu biday awood uu ku faano isiri Somaliland ku xuuqi oo Firdhiye isla sawir, heerkaa markay darajadiisii gaadhay sumcadiisi gebi ahaanba way burburtay, saamayntuu caalamka ku lahaa khalaas hadda waa ka yaacaydii buu gaadhay. Waxaana hadda la sheegay in markaasi durtamo wadamadii reer galbeedku ay ka boodeen, Maraykanka iyo Ingiriisku shacabkoogii iyo markaa muwaadiniintoodii buu uga digeen inay tagaan halkaa. Terrorist baa joogay, yaan la isku tegin baa layidhi. Khadka cas baa la saaray, khariiraday soo saaray gebigeeda casaan baa la saaray iyo green, taasoo ah inta cas oo dhowrta inta dangerka weeyaan ee aan la tegi karin Jabuuti gudaheedu weeyaan. Qaybo kalena oo qaybo green oo laleeyahay socdaalka looma socdaali karo, ha bixina dadka reer Maraykan iyo Ingiriiso oo dalxiisayaashaydi ayaa laga digay kuwaasina inta greenka. Inta casna waa inta very dangerouska ah ee markaasi la beegsanayo, tallaabooyinka adag laga qaadi doono argixisadu ay joogto weeyaan. Waa hagaag. Haddaba.
Waxaa jirta dhinaca kale ee Maraykanku wuxuu bilaabay howlgal ballaadhan, waxaana la sheegay markabkii dagaal ee ugu weynaa ee Maraykanku lahaa ee uu Shiinaha iskaga ilaalin jiray, uu Taiwan kaga ilaalin jiray, dhulka hadda Basifiga joogi jiray, markabkaasoo la dhaho Roosevelt ayaa hadda lasoo dhaqaajiyey. Waxaa la keenay Badda Cas. Maraykanku wuxuu bilaabayaa howlgal ballaadhan oo xididada ugu siibayo nimankii Xuutiyiintii. Horta waxaad ogaataa Shabaabkii heshiis bay galeen iyo gacansaar diyaaradaha xitaa droniska ay doonayaan markaas inay Xuutiyiintu Shabaabka u geeyaan. Dee ninkii kan moogtahay ina Geelana waa kan huwantii xidhiidhka la yeeshay. Huwan iyo Shabaabna waa saaxiib, waa la ogyahay. Markaa Jabuuti ciin bay daaqday. Ina Geela intus lahaa Somaliland xaasid, ciin buu daaqayo, Shabaab iyo balaayuu hoosta soo gashaday, waanay la qarxaysaa maalin dhowtole. Indhaha noo shan ah ayaan arki doonaa ina Geelo la lalaadinayo, laleeyahay terroristku taageeraa. Waa imisaan ku lahayn waarba odayga stage waaree dhow xubad cuni in adeere bal fadhiiso, imisun baa loo digayay. Iminka argagixisay u geysay inuu taageero oo hoosta soo gashado. Calaa kulli xaal, waxaan idin hayaa hadda 48-kii saacadood ugu dambeysay xiisada gobolka ee markaasi Badda Cas ama wadamada gobolka Geeska Afrika way kacsan tahay. Dagaal xoogan oo markaasi horta Yeman lagu qaadi doono ayaa hadda la filayaa, oo ciidamada Maraykanka inuu lugta ku galaanba laga yaabo. Markabka weyna waa lasoo dhaqaajiyey. Sidoo kale Shabaab iyo mogtahay Xuutiyiintana waa lala wada dagaalamaya si wada jira, waayo waxay samaysteen iyaga laftarkoogu heshiis iskaashan buuraysiya. Waxaa la yidhi macdintii uraniumtii ayaa laga helay markaa goboladan Galmudug iyo halka Soomaaliya, tii bay Shabaabku iib geynayaan oo Iiraan doonaysaa baa layidhi. Xuutiyiintii markaa wax walba diyaaradii droniska waa loo keenay baa layidhi, oo loo keenayaa. Marka khatar weyn baa Geeska Afrika kusoo wajahan. Iyadoo khatartaasi jirto ayuu Ismaaciil calooshil ciyaar buu noqday. Uu yidhi dekadaydii wixii soo marayay bay Somaliland qaadanaysaa, annagu waanu dhimanaynaa, iyaguna way noolaanayaan. Marka Shabaabkii uu soo urursaday wata caqligiisu dee. Maalin dhow waxaan leenahay Ismaaciilow, in ku jeer baa laguu digay oo 30 sannadood baad Somaliland soo dhibaysay oo in horumar gaadhaa diidanayd, kota sirdoon ku samaysatay, dhaqaalihii kala dagaalantay, intaa gacalnimo bay eegayeen iyo xididkaa tihiin, intaasoo dhan ayaa kugu dul qaadanaynay. Marka hadda Somaliland dee intaad xaasidaysa iyadoon tallaababa kaa qaadeen, wadigaa ciin daaqay ee Al-Shabaab hoosta soo gashaday ee durtaba khadkii casaa lagu saaray. Marka intay goori goor tahay war bal ka noqon bal faataxa bal yaa weli hadda istakfirullah bal u dhimanta odayga. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa hadda wararka naga soo gaaraya xafiiska markaasi wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd ayaa hadda u kicitimaya dhinaca iyo magaalo madaxda dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Waxaana la sheegayaa wafdiga wasiir Doctor Ciise Kayd in ay markaa la kulmi doonaan madaxda sare Etoobiya. Waxaa la sheegay inay sii gogol xaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tegi doona maalmaha soo socda Etoobiya. Waxaa la sheegay wafdiga ballaaran ee madaxweynuhu uu hogaaminayo in dhowaan ay halkaasi tegi doonaan dhowrka maalmood ee soo socda. Dhowrka maalmoodna uu Doctor Ciise Kayd markaa howlahaas kusii dubaridayo sidii MOU markii dee loo saxiixayay oo kale. Haddaba safarka madaxweynuhu markuu halkaa tago Etoobiya muxuu qabanaya? Waxaad ogaataa caqabadihii inaga haystay horta in heshiiska Somaliland Etoobiya uu hirgalo, waxa reer galbeedka inta badan dabada hayey. Reer galbeedka iminka way baraarugeen, waxaanay ogaadeen in xalka keliyata ee Badda Cas markaasi ay tahay in Etoobiya iyo Somaliland heshiiskooda la taageero oo la tixgeliyo. Taasi ayuunba Badda Cas ay ku xasiloomaysaa, waayo ciidamada Itoobiyaanka tira beelka ah ayaa markaasi howlgallada xasilinta Badda Cas loo adeegsanaya oo la shaqayn doona ciidamadan Maraykanka iyo reer galbeedka. Saa darteed ganacsigii adduunka ayaa khalkhal galay. Nimankii Xuutiyiintii 165 markab bay sheegteen inay markaasi qaar ay gubeen iyo qaar ay qabsadeen iyo qaar ay markaa baadheen noqdeen. Caalamkii wuu soo wareegaya ganacsigiisa iyo xaggaa iyo wuxuu kusoo wareegaya South Africa. Waxa batay kharashkii, yacni culays bay noqotay, adduunyadii baa isku wada wareertay, jiq bay isku noqotay. Marka imika waxay ogaadeen reer galbeedka xalka keliyata ee jira in uu yahay in heshiiska Somaliland iyo Etoobiya la taageero, oo markaa ciidamada badda Etoobiya ay ka howlgalaan Badda Cas oo ay la shaqeeyaan wadamada reer galbeedka. Somalilandna jaaniskii ugu weynaaba hadda halkaa uga soo dhacaybo. Imika laba cali kuma wada hadlayaan aqoonsigii Somaliland. Waxa weeyaan buqcadda Ilaahay dayna siiyey ee barakaysan ayaa shaqaynaysa.
Iminka marka haddaba heshiiskii ayna lahaayeen kooxaha wadamada cadowga kuwa Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo canaasiirta kale huwantii argagixisadu ay faafinayeen inay lahaayeen aqoonsi ma jiro iyo way baabaaday, waxaasi ma soconayso. 3 maalmood bal inoo tiriya. Waxa weeyaan hadda waa laga hor qaaday. Hadda heshiiskan ay galeen Shabaabka iyo markaasi Xuutiyiintu ayaa soo dedejiyeyba in Somaliland aqoonsigeedii halkaa lasoo dhigo. Dabeetana markaa badda casta keliyata ay ku xasilnaanaysaa baa layidhi. Waxa weeyaan in ay wada shaqeeyaan wadamada reer galbeedka, Somaliland iyo Etoobiya, sidaasunbay ku xasilnaan kartaa yaa la isla gartay. Dee marka aqoonsigii Somaliland waa ka horbeydha, waa laga horbeydhayaa iminka. Taasaan idinku bishaareynayaa. Barnaamijka intaasuu ku dhayay, nabadgelyo.